Macmacaan, macmacaankana waxa saaraysaa plus. Anaga gabdhahana macmacaan maka joogi karno, laakiin aa meesha ku jirto macmacaanka waxaa cuntaa leh bes hal maalin ama intaa waqtigaada ku jirtid 2 maalin sii. 2 maalin dad bes sii inaa macmacaan cuntid, macmacaan inaa cuntid 2 maalin sii, intii dhan ama hal maalin waa okay, ama 3 maalin waxaa doontid aa cuni kartid, laakiin waxaa cunaysid xadiisa lahaadaan. Haddaa dhahda laakiin gacantii afkaan isku celinaya maanta dhan waxay iga soo horbaxaan jug siinaa, markaas ma caatoobaysid. Haye, maxaa la dhahaye, soco. Socodka waa waxa aad u muhiimsan. Waxaa waaye socodka. Soco, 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 soco. Intaa maalinkii socon kartid soco. Qofka marka intuu socdo qofka waxyaabaha maxaa la faadkii jirkaadii wuu ka dhacayaa, jirkaagii wuxuu sameynayaa faadkii wuu ridayaa, wuu ridayaa, wuu ridayaa markaa socotid. Alla in adeertay Sulmo Jaamac qalbi oo ku salaama. Waa soconaysaa. Socodka maxaa kuu soo labeeyo? Socodka waxaa kuu soo labeeyo in aad biyo badan cabtid. Biyaha dadku way caatayaan haddaada ogeen. Dhiigaagana wuu nadiifinaya, adina waa ku caatoobaya. Aniga aada u biyo cab badanaya. Wax macmacaan la dhahaana walaal iska jar. Waa caata sax haddaa rabtid inaa heshid, laakiin haddaad tidhaahdo hor iyo gadaal iyo jug aan isku siinaa, noloshaada inta ka dhiman saas le u buurnaanaya. Quusta gabalale lagu leeyahay. 2026 aa la galay. 2026 ha kugu soo gala adoo buuran, hana kugu dhamaado. Rafaad maahana ba see dareemay lacala. Waa ila kaftamooyaa gabdho, laakiin iscateeya walaahi. Adduunka hadda dadka dhan caata bay iska dhigaan. Maxaa heerka horta markuu qofka markuu cayilan yahay iyo qofka markuu caataysan yahay, qofka markuu buuran yahay, cayilkiisa waxaa lagu leeyahay, "Oh, islaan weyn waay." Adoo ilmo yaroo saqiira waxaa lagu leeyahay islaantan weyn, habartan islaan ku dhali karto waa waxaa lagu leeyahay habartan. Laa ilaaha ila Allah. Meeqa lagee waxaan ku ogaa hadaayo 57. Wallahi ciyaal Xamar ha kuu tashtaan, waa wareer. Ciyaal Xamarku ileen waa bahala caadi. Way ku sugeen, laakiin waa ku farxa aniga, way ku macdee. Nin raba inay dadkii soo follow gareeyaan ciyaal Xamar, okay, ciyaal Xamarkiina yasaya oo dhaqan xumo maa waxaas. Wallahi way ku sugeen, aniga waa ku farxay koley. Aada ugu farxay. Wiilka ma arkin miyaa saan dhamiski aan tusay dadka kee waayay taagan dadka qaar maba ogaba sheekadan socoto. Wiilkan inay ciyaal Xamar 1 million gaarsiiyeen, haddana dhulka la keena. Followgiisa wuu soo gurayaa followgiisa. Saaka waxaa ku ogaa 500 iyo wax, 500 iyo waxaasaa ku ogaa, 957 waxaasa ku ogaa. Haddana waxaa la keenay 945. Wallahi ciyaal Xamar ha kuu tashtaan natusay leeyihiin bisaan dhabal hawl bay geliyaan kuwaan moogta. Ani waa kana wiilkan yar. Wallaahi billahi talaa cashira u qoreen. Waa runtii walaal, nin qadiyadiini rabin inuu nin ya culumta joognaa nin rabin ma taqaannaa dadkiina. Alla wallaahi Soomaalida horta waa la yaabaa si u fikiraan dadka Somaliland. Hade meesha degantahay maxaa waaye? Ya maxaasta gobolkaada waa joognaa hadda meeshaan marka dhaafna 10 daqiiqada waa joognaa. Ani waxaa la yaabay miski dadkiina inay isoo balgarayaana rabaa, qadiyadoodina ma rabin.
Wuxuu dhahay markaa 1 million gaarsiisaan hal laabta.
Saas muu dhahay? Way ku sugaan walaa 1 millionkii way u uriyeen, way tuseen, waana ka ceshteen. Alla wallaahi bilahi talaahi. Guys, shalay toole ma taqaannaa? Shalay wallaahi been manii sheegay, okay.
Yaroo waxa weeyaan oo TikToker ah oo reer Somaliland ah. Wallaahi shalay toola guys, wallaahi billaahi tollaahi, dadka Soomaaliya ku nool waxaan ka baqayaa mataqaanaa nacalada Somaliland, yacni nacaladii loo waday inay Soomaaliya dhan hal mar ee dadkaas baaba'aan. Wallaahi billahi, sabab idhaha bismillaah lagu dul soconayo abtil cimrigayga ma arkin. Alles xataa calankooda okay waa la aqbalay, qadiyadooda waa la aqoonsaday, anigu waan ku faraxsanahay in la aqoonsado, waxay rabaan ha aqoonsadaan. Laakiin halka wax ani aan diido iyo cunto weydo waxaa waaye, subxaan Allah, subxaan Allah, kalaamkii Ilaahay intii dhulka lagu sharaxay ee Yuhuuddii ku dul soconaya. Taas waa ani waxa ii cuntami waaye oo diiday. Anigu waan ku faraxsanahay Somaliland inay maanta hesho maxaa la dhahaa, qadiyad. Waana gaalo ma dhihi kari, gaalana gaalo ma ku tilmaami kari, waa dad Soomaaliya muslim ah, shahaato, ma fahamta? Laakiin ani halka wax ii cuntami waayo waxaa weeyaan, subxaan Allah, kalaamkii Ilaahay in lagu dul socdo. Wallaahi shala caadiya oohin iga imaataane. Way u qalmaan in la siiyo dad intaasoo sano usoo mataqaana usoo halgamayay, usoo rafaadayay, yacni way u qalmaan in ay helaan mataqaanaa xorriyad, mataqaanaa ictiraaf inay helaan oo gooni istaag ay noqdaan. Laakiin ani halka waxaan diiday mataqaanin kalaamkii Ilaahay oo lagu dul soconayo. Aba sawiradii soo dhig, waan soo dhigay abar macaan. Kalaamkii Ilaahay lagu dul soco, wallaahi shalay ilmaa iga imaatay inaa aniga ku dul socdo. Waxaa is dhahay, wallaahi kalaamkii Ilaahay hadda lagu dul socdo soo maaha? Waan soo dhigay abar qurxo. Kalaamkii Ilaahay hadda ku dul socdeene waxaan ka baqayaa Soomaaliya dhan in la wada halaago ayaga dartood. Waxaas laakiin over waaye, over. Wallaahi bilaahi ilaah nii maqan dadka Soomaaliya jooga kale. Ilaah baa u maqan. Yaa ku dul socdaa Foosiya? Ma arkin miya videoga ninka yuhuudka ah uu laa ilaaha ila inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun? Waxay soo xasuusinina guys videogaas. Thank you Maxamed Huna, ilaah ha ku jeclaado. Wallaahi billahi taala shala caadi ilin caadi inaa ani ku dul socdaa isku maleeyay. Subxaan Allah, ilaahay xumahaas ay tusin yaa rabbi. Aniga ictiraafkooda ku faraxsanahay oo dadka ictiraafkooda ka naxsan ma ihi, laakiin anigu waxaan diiday bisaata kalaamka Ilaahay lagu dul soconayo. Waa lagu dul sameeyey ah. Foosdi abaay maxaan adi ma Somaliland, adi reer Somaliland taa miya? Waa AI dhehta haddaba wax kale ma soo wadide. Hadda sheeko waa AI aan socda mugta. Ma indhahayga waxaan arkay oo uu ku dul socday ninkii yuhuudka ah mataqaanaa iga dhaadhici rabtaa lagu dul sameeyey dhihi rabtaa? Hell no, waa kaa diiday taas, waa kaa diiday. Laakiin kolley Ilaahay unbaa nii maqan. Aniga Ilaahay nii xisaabinaya miyi mugta. Ani sidayna camal bini aadana ahay. Waan ku faraxsanahay ictiraafkiina, inaa ictiraaf heshiin. Intaasoo sanaa usoo dagaaltamayseen, intaasoo sano mataqaanaa aad raadinayseen. Laakiin ani halka waxa aan diiday waxaa weeyaan kalaamkii Ilaahay intii dhulka la dhigay uu nin yuhuud oo gaal ah, gaaladu wayba kala sharaf badan yihiin, yuhuud baa lagu yiri, yuhuud uu ku dul soconayo. Taas waa diiday, ani waa diiday taas. Laakiin saa isku dhaama. Bakti guul bakti looma cuno dee. Bakti baa hadda cunaysa yihiin miski. Videoga ma aragtay? Horta ma kuusoo diray videoga oo ninka Israa'iiliyaanka Somaliland uu ku dul soconayo calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, ay kalaamka Ilaahay uu saasoo ku dul soconayo? Ma arkino? Aba hal masaaj garee dadkaan aan tusay. Waa la sameeyey taagan yihiin, waa la sameeyey. Ragga la dhunkanayo waa taas, waa caadi, taas ayaga u taalaa ama ha dhunkadaan.
Ilaahow mee ka shumiyaan, ani shaqadeeda maahan. Laakiin halka waxa aan diiday mataqaanin, kalaamkii Ilaahay nin yahuud uu saas ugu dul socdo oo kii kale Soomaaligana uu ka daba soconayo. Subxaan ubu halaag aan soo socdo, halaag. Ilaahay halaagaa naga badbaadiyo. Meesh. Wallaahi waa halaag caadiya. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow. Subxaan Allah yaa rabbi. Subxaan Allah, ilaahayow rabbiyo raxmaanow noo dambi dhaaf. War Somaliland dartoodana Ilaahayow hanoo ciqaabin. Wallaahi kalaamka Ilaahay markay ku socdaan ani niyadda iga jabta, niyadda iga jabta, caadi niyadda iga jabta. Anigu ku faraxsanaa inay ixtiraaf helaan, laakiin kalaamka Ilaah lagu dul socdo markaa arko waxaa dhaha now baktiga cunayaan dadkan mara meesha. Waa kanaa sawirka, ma jeedin ninka uu ku dul socdo? Videoga waa la waayay, laakiin sawirka waa kana uu ninka ku dul socdo, ma jeedin? Hata AI maahno, kana AI maahno. Weli miska baa video TikTok raadino. Eh, waa kana sawirka. Subxaan Allah, Twitterka xataa la soo dhigay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahayow hana halaagin rabbi raxmaano. Alla yaa rabbi, sug, TikTok anaa kaaga raadinaye. Ilaahay rabbi raxmaano, yaa rabbi, yaa rabbi. Somaliland ictiraafka waa hesheen, laakiin kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ixtiraama, wallaahi ixtiraama walaalayaal. Aniga waan ku farxay, maxaa la dhahaye, ictiraafkiina na idin siiyey, laakiin kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Subxaan Allah, Ilaahay wadan kaaman. Waa kanaa videoga, waa hele, waa hele videoga. Day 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 day. Haye, kana ay lagu sameeyo ninka yuhuudka fiiris ugu dul soconaya. Mujadin, mujadin, mujadin. Hada kana ay lagu sameeyey mahna. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay aan ka magan galna, Ilaahay aan ka magan galna. Dartood Ilaah noo cadaabin, adaana abuuree. Ha, Somaliland dartood Ilaahay nooma cadaabo haddaan Soomaalina. Wallahi ani waxaan ka baqayaa Soomaaliya dhan carada dadkaas ku dhacday ya in ayaga dhan la wada halaago. Taasaan ka baqaya bisan. Mugo Soomaaliya hadaa joogtid iska carar, meel kale iska aad. Wallaahi bilaahi tala war waa ooyaani leeyahay shalatoona. AI waayaa.
Waa fiiri gacanta xataa meeshan soo iska bedela, madow isku bedelaa. Soomaaliga runta gadaal isku bedelaa.
Wallaahi bilaah. Hadda fiiri, nafar iyo doora hadda meeshaan intuu soo galo ku faraxsanba inuu yuhuud noqdoba. Anigu ku faraxsana inay heshiin, maxaa la dhahaye, ictiraaf, laakiin ma idinku farxin ninkaas yuhuudka ah oo mataqaanaya ku dul soconaya calankiina. Ma ku farxin taas, wallaahi ma ku farxin. Ictiraafka waa hesheen, Ictiraaf waa hesheen, taas xaqa u leedihiin. 30 sano aa usoo rafaadaysan, u qeylinaysan oo nafta idinkaga dhacda. Laakiin yuhuud ilaaha nii maqan walaa. Calaykum salaam. Ilaaha nii maqan. Soomaaliya dhan dartiin in loo haanaagaan ka baqayaa. Gaalada idin dhashoosa. Mugu haddaa Soomaaliya joogto iska soo carar walaa. Calanka yuhuud, calanka xataa yuhuud tala. Walaalayaal, horta calanka yuhuud ani hal midaa la yaab. Ani hal mid, calanka yuhuud intay ka keeneen horta? Iga dhaaf walaalayaal, iga dhaaf. Walaa waan yaabaani. Ah. Maya wallaahi guys, ictiraafka ma aragtay, anigoo ku farxay Somaliland ictiraaf markay heshay ku farxay. Yuhuud ama ha ka hesho ama wax kale ha ka hesho, taas aniga waan ku farxay. Ma fahamtay? Laakiin halka wax ah ka xumaayo jirkeyga sas ii jiray waxaa waaye calanka ninka yuhuudka markuu ku dul soconayo. Markaas waa markaa mataqaanaaye xanuun dareemo. Laakiin Ilaahay waa og. Ilaahay soo hanuuniyo, u duceeyo idinkana. Ninkaasa wallahi tana qosol igu dishay. Waxa waalan baa taa walaashay. Maya, u duceynayna, laakiin Ilaahay inuu soo hanuuniyo leh mataqaanaa. Kalaamka Ilaahay iska tirtiraana taagana. Maanta ma aqaan cadaanka iga haysano. Wallaahi. Anigan booranay soo fadhiisto, waan iska nuuxin lahaa habeen. Wallahi waan iska nuuxin lahaa. Haddaan istaagana guys, meeshaan inuu madaxayga ku dhacaan ka baqaya. Meeqa jeeraa meeshaan ka hoos kacay. Maskaxda inay nooshaa ma taa meeshan ooga hoos kacay.